Dhammaan beelaha Habar Cafaan meel kastay joogaanba salaan baan u dirayaa, gaar ahaan inta halkan ka soo qayb gashay meel kastay ka kala yimaadeen oo uu hoggaaminayo suldaanka guud ee beesha Habar Cafaan. Waan ku soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay shirkaa maanta aan u fadhinno ee aan iskugu nimid waa inuu noqdaa mid aan ku xusuusanno aayaheenna carruurtiisa oo ay yidhaahdaan arbaca. Waxaa la odhan jiray arbaciyo khamiis baan dhashay. Waa ina carruurteenna maanta inoo dhalanaysaa ay tidhaahdaa shirkii Barakaalaan dhashay. Midhaha ka soo waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah ka mariyo gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Xaaji Maxamuud Jibriil sida kooban oo uu kelmadiisa usoo koobay. Iyadoo ay tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba kusoo dhawaada shirkanka ayatashiga beelaha Habar Cafaan. Waxaana leeyahay beelaha Habar Cafaan ha noolaadaan, beelaha Habar Cafaan ha noolaadaan. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka guddiga sare ee qabanqaabada.
Dowladda waxaan ku salaamayaa haweenka iyo dhallinyaradaba salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay baa mahadleh iskugu keenay shirkan Barakaale Xeego oo baa laga foolinaya. Ilaahay idankuu inoo qabsoomay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Midda kale waxaan leeyahay badin maayo, waa waqti hore la badan yahay, waxoogaa baan taataaban. Waxaad ogtihiin shirkan muddo fara badan ayuu magaranaysaa ayaa laga foolinayey ama la soo waday. Sannada ka hor buu haynu qabsoomo. Waxa habsaamiyey abaaro iyo maaragtay ololihii faraha badnaa iyo doorashooyinkii iyaa dib u dhigay oo ay duruufo yimiday ahaa. Waqtigii Ilaahay qadaray buu qabsoomay. Waxaan ka rajaynaynaa mudho iyo guranno oo baraka leh inay ka soo baxaan. Shirka xaflad maaha dee magaranaysaa halka ku dhammaanaysee, waxaa la dabri doonaa xeerbeegtidii wax ka soo saari doon ka soo saaraysa ayaa isku hari doonta. Marka waxaan leeyahay shirku waxa weeyaan shir loogu talagalay inay midho qiibale ka soo baxaan. Shirkan Barakaale Ilaahay ha barakeeyo. Waxaad og tihiin waxaa la yidhi haad habeenkacay wixii kiciyuu qabaa. Shirka waxaa loo qabtay maaha dhibaato haysato beelaha Habar Cafaan, colaad haysato beelaha Habar Cafaan, waxa la waciidho haystaa ma jiro. Waxa loogu talagalayna aayaha laga talay. Bannaankii bohol baa ku socota, waad og tihiin. Haddii aynaan wax qabsan oo aynaan magaraysaa gamcaheenna aana furin oo laabno, nolosha cidhiidh bay ku jirta, way soo xidhaysaaba. Marka waxyaalaha magaranaysaa loogu talagalay la qabtaa waxa weeye in deegaanka wax laga qabto, in bulshada la harumariyo, in magaranaysaa caafimaadka la harumariyo, in waxbarashada la harumariyo, in laga kaashado weliba walaalahaan wada degannahay ee tolkeen oon horseed noqonno weeye. Ma aha sida la leeyahay Habar Cafaan waxbay dabacday, ma aha xumaan, ma aha dhibaato, ma aha. Waxa weeyaan faa'iide inaan horseedno, inaan faa'iido horseedno weeye ujeeddadayadu. Waxaad ogtihiin, waxaan la hadlayaa weliba walaalaha beeralayda amase maaragtay xoolo dhaqatada. Waxaaha soo sheegay oo dhani waxay yaallaan waa miyi, nabaadguurka, buuraha go'aya, boolaha go'aya, wax walba. Innaguna intoo gamcaha laabannay waxaan fadhinaa harqoodaarka gergidaha yaryar baan fadhinaa ku qaylaynaa. Jaadkaan cunayno raggii beeray waxay kasbadeen geedkeennii oo gubnay oo dhuxul ka shidhnay oon lacag ka dhignay, beertiisii bay ugu tagtay. Daraganimadu waa saas, dadnimadu waa saas, waxqabsigu waa sidaas. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, badin maayo, shirka Ilaahay ha barakeeyo, shirka Ilaahay ha barakeeyo. Madhaha ka soo baxana dhegaha ha loo taago, dhegaha ha loo taago. Wixii ka soo baxa in laga midho dhaliyo dadka fulinaya xeerbeegtu markay soo saarto waa idinka wey, waa idinka wey, idinka weeye. Waa inaad fulisaan oo wixii soo baxa gamcaad qabsataan. Waxa magaranaysaa ka soo bixi doonaana wax khayr leeyaha ka dhigo. Annaga waxaanu ku dadaalaynaa ay ka soo baxaan wax wanaagsan oo sidaan wax u wada qabsan lahayn, sidaan dhulkeenna hore u marin lahayn, Mustaqbalka waxaan ku noolaan lahayn, carruurteenna ayaan uga tegi lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Xuseen Fariid oo ku hadli doona afka qurbajooga beelaha Habar Cafaan.
Tihiin, waxaan iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka maanta halka yimiday ee dibadda ka yimiday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shirkani inuu noqdo mid waxa ka soo baxa Ilaahay raalli ka yahay, wax Ilaahay raalli ka yahay oo ummaddeenna ururiya meel kastoy joogaan, inta halkan timiday iyo inteenna kale ee ku nool dhulka iyo waddanka oo dhanba, wax khayr ka khayr u bilaaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu daydo oo ururiya dadkeenna Ilaahay inuu ka dhigo. Waxa weeyaan, waxaad ogaataan dadka yaga dibadda ka yimiday oo mayl dhul idiin jira. Waxaad ogaataan qofka dalkiisii joogaay nimco Ilaahay siiyey inuu yahay oo weyn, nimco weyn oo Ilaahay siiyey. Ninka waddankiisii Ilaahay ku nabad ku geliyo ee ku deggan ee ku nool, wax ka weyni ma jiro. Qofka waddankii ka tegey waa qof marti ah oo waddan kala tegey. Inkastoo dhulka Ilaahay wada leeyahay, haddana geedaha iyo dhulka iyo carrada iyo muxuu ahaa dadka iyo wax waliba ku garanayaan. Markaan nimidna waddanka, wallaahi yani ilmaa naga iman gaadhay. Marka dadkiina jooga halkan ee muxuu ahaa waddanka ku nool ee qaadka cunaya ee wakhtigii lumiyey ee muxuu ahaa nimcada Ilaahay aanan ku shukriyaynin, wax looga yaacaya weeye waddankeenna.
Yahay kuwii ku camal falay inuu Ilaahay naga yeelo. Waxaana kusoo dhaweynayaa Suldaan Muuse Sheekh Cumar siduu uga yidhaahdo kelmaddii ku habboonayd isaguna.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أكرم رسله وأشرف خلقه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabaddan qaaliga ah muxuu ahaa maanta aan joogno, runtii waa munaasabad aad ugu muxuu ahaa qariiba. Habar Cafaan jiilkeennan ha noqoto ama jiilashii ka horreeyeyba ha noqotee, waa mid aan hore inoo soo marin. Waxayna la socotaa keliya tadawurka iyo tirada ummadda oo korodhay uunbaa muxuu ahaa iyay. Waana runtii munaasabad qaali ah. Aad baanan muxuu ahaa anigu shakhsi ahaan u soo dhowaynayaa, anaan u taageersanahay in muxuu ahaa munaasabaddan iyada ah muxuu ahaa kamidho dhalinteedu in sidii loogu soo howlgalay, muxuu ahaa dibad iyo dalba loogu soo howlgalay, in muxuu ahaa hadda hadday joogtana looga midho dhaliyo oo sida ugu habboon ee muxuu ahaa Habar Cafaan ay muxuu ahaa jiilka yaryaree soo koraya wax dhowrka qarni ee soo socda ama intii Alla eed muxuu ahaa uu ka dhigaba ay ku hirtaan salka loogu dhigo. Waxaa jirta muxuu ahaa kollay sida beelaha kale unbaan unbun weeye. Habar Cafaan kama duwana, kama dhaqan duwana. Muxuu ahaa dee la waayi maayo ummad in had muxuu ahaa jiijad iyo muxuu ahaa goor walba in muxuu ahaa isjiijiid iyo jiijada uu ka dhex jiro waa wax iska dhici karaa. Laakiin in la soxo wax walba waxay ummaddu ku kala hagana loo dhigo oo salka loogu dhigo wax ummaddu ay raacdo oo jiilka yaryaree soo koraya sidaanu idhi ay muxuu ahaa ku hirtaan, Waa mid loo baahan yahay. Habar Cafaanna aad iyo aad iyo aad bay ugu baahnayd arrintaasi, waana mid muxuu ahaa hambalyadeeda mudan, waana muxuu ahaa mid loo howlgeli doono insha Allahu sidoo la yidhi. Aniguna waan soo dhowaynayaa, aad baan soo dhowaynayaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Habar Cafaan, Xaaji Axmed Miisaan Aare.
Salaan aad iyo aad baan horta hadalka haddii waagii hore aan heli jiray, maanta farxad baa iga yara kala hadlaynaysa. Hadduu iga kala hadlaba raalli halayga ahaado. Waxaad mooddaa maanta Habar Cafaan halkani ay isugu timid. Kolkaan halkaa ka soo baxay waxaan mooday inaa Carafa la joogo. Maxaa Jabalo Carafa? Dembi dhaaf waa Jabal Carafa oo kale u tahay. Dembi dhaafna Allah inooga dhigo. Waxa weeyaan Habar Cafaan beelaha kale waxa weeyaan urur xidigaha maanta aad arkaysaan ee calaamadda iminka lasoo sameeye ku samaysana 12-kiia ee tii Maraykanka matala iyo Habar Cafaan lamidto waa waxa weeyaan ururka saas waa halkaa wataa calaamaddu kaga muuqata. Kolkaa waxa weeyaan siyaasadihii kolkay waxa dadka soo dhex galaan mid meelaha la yidhaha waar maxaad adu bal ii sheeg abtirsiintaadoo la yidhaho jaad loo qaado oo nacas oo abtirsiintu ka yara hallaabayaa jire. Maanta Habar Cafaan waa oday keliya, maantuuna dhashay haddana markii labaadoo waa dhalmade. Waxa weeyaan oo ay ku jiraan barakada waa Cafaan. Kolkaan idhaha waa Cismaan binu Cafaan baan ku abtirsannaa innagu oo kolka layni weydiiye waa inaad tidhaahdaan annagoo Cismaan binu Cafaan baan nahay. Waxa weeyaan raggii ugu karaamada badnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, wixii aan qabanayna wanaaga Allah inala qabto, carruurteennuna mustaqbal. Waxaa iminka meeshaa jooga da'baaba nagu soo baxsatay, wax cirala kuma arkaayee inay kala biiqbiiqaan weeya. Waxaan shirkaa u qabannay yaan diidaynaa, midnimadoodaan doonaynaa, midnimadooda Allaha adkeeyo. Habar Cafaan Allaha nooleeyo, Allaha gargaaro, midnimo walaalaheenna wanaagooga Allaha ina tuso. Somalilaynoo maanta nabad lagu halkaa lagu cabaayo biyaha oo dadkii kale waxaad arkaysaa carruur islaani soo kaxaysatay oo sidii xoolihii kolkay abaarsadaan cidlada lagaga tegaayo ilmihii cidlada kaga tegay. Taa Ilaahay nama badan barwaaqada aan ku jirrana Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa, Allaha inoo adkeeyo. Waxaan leeyahay dhallinyaro Soomaaliyana ictiraafka Allaha siiyo. Haa, Soomaaliya maba maanta curad u nahay, ictiraafkiina Soomaalilana Allaha soo dedejiyo. Ta siyaasaddana dee haddii wanaag kolka lagu dhaqaaqayo siyaasad maanta waa aaya ka talin oo dharaarta horraysaan baaqi intii soo jeedsa ahayne. Siyaasadda wuxuu dalku leeyahayna dharaarteeda maanta hebel iyo siyaasad kuma jire eh. Waxa weeyaan dee idinkaa qaybteedii ku laho maxay ahayd ku dadaalayo midnimaade waxaa lagu qaybtaad ku helaysaa waddanka. Xaqaygana Allah ina siiyo, midnimada Allah adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim asxaabi ajmaciin. Marka hore dadka meeshan iskugu yimiday shirka beesha Habar Cafaan oo runtii sida ii muuqataa dad ilaa lagu qiyaaso dhowr kun oo qofa, waxaan leeyahay oon inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan leeyahay nebigu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: aljamaaca araxma waalfirqatu alcadaab. Jamaacaddu dadku markay ay dad isku xidhan yihiin Ilaahay raxmad buu siiyaa, markay kala firdhaanna waxa weeyaan waa cadaab, macnaha dhib baa u timaada. Isku imashada ay beesha Habar Cafaan halkan ay shirka ku qabsatay waxa weeye waa arrin aad iyo aad runtii loogu farxo.
Waxa weeye mid u noqon doonta beesha Habar Cafaan horumar iyo gobolka Awdalna u noqon doonta mid ay ku hore u maraan, dowladda Somalilandna u noqon doonta horumar, sababtoo ah ummaddu dowladdu waa shakhsiyaad isku tegey. Marka ummad la leeyahay waa dad isku tegey weeyaan, ama dowlad la leeyahay waxa weeyaan dadkaasi hadday ay iskaashadaan oo iskarab galaan, waxa ka dhasha halkaa horumar. Beelaha Habar Cafaan ee maanta halkan ku qabsaday shirka, waxaan u rajaynayaa inuu shirkoogaasi noqdo mid bilow ah oo keena in beeshu ay meel wanaagsan gaadho. Waa mid tusaya ama beelaha Habar Cafaan, waa mid tusaysa isku xidhnaantooda, wada dhalashadooda iyo oo aanan ahayn mid maanta bilaabatay ee weligeedba soo jirtay, noqon doontana mid weligeedba jiraysa, danna u noqon doonta ummadda oo dhan. Waxaan leeyahay oon aad iyo aad u soo dhowaynayaa dhallinyarada, ha noqdaan haween ama ragba ha noqdaan, oon leeyahay dhaqankii aad lahaydeen iyo isku xidhnaantii beeshu ay lahayd idinka ayaa laynagu wareejinayaa, idinka ayaa beesha hoggaamin doona. Waa inaad beesha ku hoggaamisaan dhaqan fiican oo ah kii islaamka. Waa inaad ogaataan xeerkii beesha u yaallay. Waa inaad ogaataan in idinku aad tihiin madaxda berri ee ka faa'iidaysan doonta ee halkan joogna iman doonta. Marka inaad in badan oo nisaqoon baa jirta oo meelo fara badan ka timiday. Waxa weeye inaad si fiican u wada jaan qaadaan, dowladdana la shaqaysaan, horumarka gobolka ka shaqaysaan, beelaha ay nala nool aan wada noolahay aad istaageersataan, ay noqdo shirkani ku khayr ah oo aan xumaan keenin ee u keena ummadda oo dhan khayr. Waxaan leeyahay hadalka ma badinayo oo waxa weeyaan waa kulayl. Shirku ma xidhaya anugu, shirku wuu furan yahay, mudduuna soconayaa, laakiin waa wakhtigii salaada, waa la qada tegayaa. Marka intaasaan anugu ku soo joojinayaa shirka. Kharashka fara badanna aad baan ugu mahadnaqayaa, waanad salaamantihiin. Salaam.